Runtii ani maanta waxay ii tahay farxad, waayo intaasoo gaadiida oo maanta cashuur dhaafkii u soo baxay oo ahayd dhibaato weyn oo bulsho ahaan iyo maamul ahaanba noo haysatay. Arrintani cashuur dhaafka lagu sameeyey wax dhayal isaga yimid maahayna, waxay ahayd dowladdu markay daraasad fara badan ku samaysay, iyadoo bulshadeeda u danaynaysa, ay ogaatay dad badani inaanay awoodi karin inay wax cashuuraan. Waxaa gaadiidka, maxaan ku dhaha, koodarabaanka loo gelinaya uu magaalada usoo gali la'aana ay ahayd qofkii inuu awoodiba kari waayey inuu iska bixin karo, maxaan ku dhahday, cashuurtii. 9 bilood mise 10 bilood ka hor baanu degmooyinka ee soo marray. Waxaan la kulannay si aan bulshada ugu kuurgalay xaaladaheega nololeed. Waxaanu la kulnay meelaha ka mid ah, maxaan ku dhahay, degmooyinkii ama meelihii aan soo maraynay. Nin baa ii yimi oo wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa, guddoomiye, inaad iga bixiso gaadhiga cashuurtiisii. Waan awoodi kari waayey," buu, "inaan gaadhiga cashuurto, Ceergaabana ma gali karo. Hooyaday baa xanuunsanayso, dhakhtarkii Ceergaaba ma geyn kara," buuhi. "Waxaan u geyn kari waayeynaa waa cashuur laan aanan awoodi karin." Ninkaas waxaa laga yaabaa degmada Ceergaabo inuu 30 kilomitir meelaha u jiray, magaaladiina soo geli kari laaye, awoodu wax ku cashuurta iyo meel dakhli ka soo galaana aanu jirin. Taasi waxayna keentay inaan markiiba qoraal ka diyaarinno ka gobol ahaan. Codsigii ugu horreeyey, ninka hooyadii keeni kari waayey dhakhtarkii Ceergaabo, isagoo jecel inuu sharci helo, halka rag badani ka soo tuugaysanayeen, ka soo gelayeen ama inay xoog ku soo galaanba jeclaayeen, isagoo nidaamka ilaalinaya ayuu jeclaystay inuu bannaanka la joogsado. Maalintaa niyadaan ku qabto waxaan ku idhi: "Waxaanu idiin raadinaynaa xukuumadda laydiin weydiinaya cashuur dhaaf. Haddii taasi soo bixi weydaana cashuurta kaa bixinayaan," ku idhi ninkaa. Alxamdulilah, codsigii aan gudbinay madaxweynaha qaranka iyo, maxaan ku dhahay, wasaaraddii maaliyaddiiba si deg degay uga jawaabeen, iyo wasiirkii, maxaan ku dhahay, arrimaha gudaha iyo wasiirkii gaadiidku. Markiiba waa la isla gartay in, maxaan ku dhahday, arrintaasi deg deg looga jawaabo. Alxamdulilah, arrintii waa taa maanta soo baxday. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, maxaan ku dhahay, madaxweynaha qaranka ugu mahad celinaynaa, wasiiradii iyo wasaaradihii ka soo shaqeeyey baan ugu mahad celinaynaa. Innaga hal qodob baa laynaga rabaa. Baabuurta waa lasoo diiwaangeliyo dhammaanteed, halkanna way yaallaan, xafiiskaygana way yaallaan. Baabuurtii lasoo diiwaangeliyey cashuur dhaafka loo sameeyey, durbo waxbaa ka soo baxaya. Baabuur badan baa khadka ka baxday, qaar baa, maxaan ku dhahday, doonaan iskaba tegey. Shalay markiiba waxaa yimi qolo odhanaysaa: "Qacaaddii baanu gaadhigii ka bedelee, gaadhigii uunba magacii waa magaciiyo, gaadhigii hanaloo cashuuro." Arrintaasi ma jirayso. Qacaadadii lasoo qorayn hore u haynay, dokumentigii aan hore u haynay ee gaadhigaa shuruudiisa lagu soo buuxiyey, hal shay hadday ka beddelan tahay, kastamku wuu cashuuraya. Cashuur dhaafka dadka la siiyey waa dadkaas saxdaa ee baabuurta halkaa horteenna tallaaya ay ka mid tahay weye, kuwa kale ee maqanee imanaya ay ka mid yihiin wey. Laakiin nin yidhaahda qacdadii baan gaadhigii ka beddelay oo gaadhigii loo malaynaya, ayna dhacdayba, dadba xitaa qaar baa runta ii sheegay oo yidhi: "War bahalkii tegaya, laakiin magacayga meesha ku qorane, mid kale haddaan keeno sow kaa la ii gelin maayo oo kii uun dee ilan waa islaanigii uune ee kolkii cashuurtii igu raagtay baan kii iibiyey, dee ku kalaan soo iibsanaya." Ganacsi maaha. Waxaan ka fikiray bulshada danteedaynu ka fikiray. In laga ganacsado ugamaynaan fikirin. Waxaa laga fikiray ninkan gaadhigiisa siduu sharci ugu helaa oo firi looga dhigaa. Marka iminka ayaan laysku soo habsaaminin, ninka aan jesus nambarkiisii aan haynay aan wadanin loo cashuuri maayo. Waa inuu gaadhigii au soo qortay ee shuruudihii oo dhan ka baxay ee aynu, maxaan ku dhahay, soo gudbin la helo. 100 markii horreysa waxaad ii keenteen 160 ayaynu wasaaradda u gudbinay, 130 baa la ansixiyey, 130 ayaa lasoo ansixiyey. Sababta markaa loo baadhayna waxay ahayd telefoonka lala hadlayey ku qoran meesha dadka qaarkood, qaar ID cardka meesha lagu soo qoray baa lala hadlay, dad baa garanba waayey. Bayro la yidhi: "Hebel hebel ka hor, Allah u naxariista," bay qaar yidhahdeen. Waayahay, hebel ma garanaysaa? Maya, ma garanayno. Marka waa iska jirtay. Waxaa laga yaabaa qof inuu yani qodobada noocaas inaguma badnayn. Waxay naga soo hadhay labaatanaya markaa sidii nagaga hadhay oo ka soo bixi waayey shuruudihii baadhistii iyo serverkii guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ku baadhaysay ka soo bixi waayey. 130kii kale sidooday u soo baxeen. Sidaasaana markaa nin walba iminka wixiisi loogu baadhaya laguna siinaya. Waxaa raacaysaa, muxuu ahaa, kuwaan iminka inoo maqan ee weli aan soo bixina 70-ka, hadday edhka baalkiinii wax ka qaldan yihiin, koobiyadaad haysataan. Intaanu soo bixin hadduu wax ka qaldan yahay, hadda ha la sheego, ha soo sheegtaan. Maalmahanay soo baxaysaa. Hadduu wax ka qaldamay jesus nambarkiisii, nambarkii iyo magacii idiin gudba, hadday wax idinka qaldan yihiin intaana soo dirin, dee ha sheego, haba hagaajisa, iminka u dhowdahay.
Taana sidaasaan iyadana leenahay. Gaadiidka cashuurdhaafka lagu sameeyey, gaadhigaa nin walba isagaa gaadhigiisa ka mas-uula. Kii cashuurdhaaf lagugu sameeyey oo gaadhigii lagu siiyey inuu hadhow koontarabaan kaga shaqeeyo oo uu lugooyo qarankiiya ka shaqeeyo, dee Ilahay waa idinku qabsan. Waayo marka hore waa laguu naxaye, adna qarankaaga iyo bulshadaada u nax, wax saxa kaga shaqeeya gaadhigaaga. Hadduu berri gaadhigaagii darooga soo qaado ama xashiishad soo qaado ama wax kaleba kontrabaan kala soo qaado, dee waa dhibaato. Liiskana waa laga eegaya, waxaa la leeyahay gaadhigaasi ma ku jiraa kuwii cashuurdhaafka la siiyey, ma ku jiraa? Wuu ka dhib badanayaa markaa kaa, yacni wuxuu ag maray ama uu baal maray ujeeddadii loo siiyey, tu ka duwan buu hawsheedii galay wey. Marka waxaan leeyahay oo iyadana idinku dardaaraynaa, khayr Allaha idin siiyee, waa inaad maxaan ku idhaahdaaye gawaarida laga ilaaliyo wax qaranka iyo bulshadaba ku xun, maxaan ku in loogu adeegsado. Dhammaanteen waxaynu nahay, maadaama intaa layna sameeyey wasaaraddii maaliyaddu, dee geshi badan bay inagu leedahay. Geshiga inagu leedahay waxa weeye in cashuurihii la bixiyo. Bixinta kale waa laydiin sheego hadda. Buugga iyo lambarka marka lagu siinayo, dee buuggaagan lagu siinayo wadamaristu way la socotaa, buuggay ku lifaaqan tahay, ma kala hadho, buuggay la socotaa oo buuggan lagu siinayo wuxuu dokumentigeedu isku xidhan yahay, hal mar buu kaa wada baxayaa oo cashuuro kale oo kugu waajibaya wixii badnaa la soo warwareegi jiray iyo rafaadadii badnayd waa ka agaasimi noo sheegayo, waa laynaga reebay taa. Waxaa kale hadhow la rabaa gaadhiga cashuurdhaafka lagu sameeyey markay lixdiisa bilood kuu dhammaato, isagana dee cashuurdhaafkii dad hortiba iska kaale oo lambarkaaga yar iska jaro. Gaadhigu hadduu tuulada joogo, iska kaale oo lambarkaaga cashuuro dee u diro, gaadhigaaga cashuuran hadhow ha kuu soo galo. Waa biicina 6 bilood kadib weeye. Way cashuurahaasina wadamaristuna sanad iyo 6 bilood baa loo qaata. Haddaad sanad qaadatana dibba rag isku arki maysaane, sanadkunbaa tirsan. 6 bilood haddaad qaadatana, lixdii biloodba hal mar baad iyadana iska bixinaysaa. Taana sidaasaynu leenahay. Runtii aad mar labaad iyo mar saddexaadna wasaaradda maxaan ku dhahdaay maaliyadda aad baan ugu mahad celinaynaa oo agaasimihii nala joogo. Wax badan buu inoo soo kordhiyey. Hadda wuu inoo sidaa dhismayaal maaliyadda oo la dhisayo oo xafiisyo badanana waa inoo sidaa, qalab maaliyadeed bay inoo sidaan, kastama horle oo meelo kale lainooga furaya buu inoo wadaa. Dhammaanteen yani waa lainoo soo jeestay sidii maamulka iyo maxaan ku dhaha nidaamka oo dhani maxaan ku innaguna aanu dhaqaajin lahayn. Ka bulsho ahaan waxaan innagana laynaga rabaa inaynu gamcaha isqabsanno. Gamcaha innagoo ishaysannaa ayaynu arrintaa ka wada shaqaynaynaa. Maantana waxa weeye waa gaadiidka cashuur dhaafka ee la siiyey gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan maxaan ku dhahay ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.